Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waryaadhahe, utaanga weynna way saarteen. Alla, xaafadaydu wallaahi oodii way ka raysata. Albaab la qaraaco dee gorba innaga weligii aragnay. Hooyo, aabo.
Tolo maxaa gowgowle yaa?
Hooyo, waryaadhahen.
Maxaa gowgowle yaa?
Weli lamay qabsan jigajaal.
Hooba hadlaye.
Hooyo.
Yaa, maxaa gowgowle? Waan hele, waxaan gowgowle.
Amaan malqay talo.
Yaa, tolo miyaa dhaga cuslaaday? Maxaa gowgowle?
Ee aabo.
Haa, aabo.
Ma jaarkii la qaraacayaad moodaysiin?
Aabo, garaacante waaba yaabo, cabaar dhan baan maxaa gowgowle hoo?
Weli lamaynaa qabsan qinjeelkii.
Abeeg bal heede aabo. Aabo, miyaa adiga ba ku mooday?
Aabo, aabo, aabo,
aabo. Aabo, baleeg.
Aabo, islaam wanaagsan marka aabo maxaa kala fadhidi?
Halkan aan fadhiyo, cabaar baan halkan iskaga fadhiisto, ku caawinaya dee nimcadaasaan iska daawanaya.
Waa shalay nimar.
Guriga waxaa lain bariyay dee ranji.
Aabo.
Maasha Allah.
Fadhiiso aabo, fadhiiso.
Aabo, Naciimay.
Fadhiiso.
Naciima.
Oo kaalay.
Aabo, u keen Cabdiqani, u keeneen, u keeneen. Kursi u keen.
Soo fadhiiso horta aabo, lii keenaya, fadhiiso.
Ana biyo ii keen aabo. Dee aabo miyaa?
Fadhiiso, fadhiiso. Kaalay, fadhiiso.
Bismillaahi Aabo.
Kaalay. Dhiish noo dhigateen.
Dhiishkii baanu dhiganay. Wax walba aabo kursiga lagu soo sidaa beenta walaashaa ku sidee.
Walaalay, waran. Ma fiican tahay? Oo ilki, wallaahi ilkii bay maclacasaysatay walaashay.
Aabo, aabo, biyana ii keen, biyo ii keen.
Waa dhargina, waa dhargina.
Biyaan rabaa, biyaa u baahan.
Waa dhargina. Haye walaal, haye. Ii keen.
Aabo, dee nimcada Ilaahay waa iska malyaan.
Nimcadu waa malyaane.
Haa.
Habeenkaa ducaysay bay ducadii ku dhacda.
Haye.
Waa ducaysanaysaa habeenka adiga ku dhawda.
Aabbo dee.
Walaal khayr ii waran. Fiican. Alxamdulillah walaal. Ma dhigataa iskuulkii? Iskuulka waa kaa bedelaya.
Keen kugu shubaa bakeen.
Waxaan ku geynayaa ka basaska. Ka basaska la raaco. Lug baa ku disho walaale. Yaa walaal. Hay. Fariid.
Aabbo.
Hay aabbo.
Aabbo ducada waan helnay.
Haye.
Adduunyadana dee wixii ciddii Alla kugu soo dhiibayo isagaa og. Dee waxanba maan filanay. Horta nin ducaysan baad weligaa baa ahay oo dee waynu sugayne. Weligaa waan kuu ducaynayay.
Hoostaada ku liibaan ma maqasha.
Dee aabba haa ha weeye. Gabadh ma dee gabadh maasha Allah weeye. Iminka guriga ranjiga la marayso maaragtay.
Haa.
Hargeysa dee kuma yaallo.
Alxamdulilah.
Qalabkana yarna arkaysaa hadda waa dhismaha maanta farta ka qaada wixii ba laga dhameeyey.
Maanta?
Intana hadda haa intan waa qalabku waa
Maasha Allah, maasha Allah. Oo gaarigan waa maxay?
Kana waa kin gaasta iyo kasmarka lagu marinayay. Gaarigan dee inanta keentay miyaad ogeyn?
Tee.
Dee Farduus. Oo aada midaan ma ogin. Oo ilaa kuma sheeginba.
Oo maxay ku tiri? Wala gabadha safarada iska taqaana surprise.
Faraha weeye. Ma garanaysaa?
Haye.
Dee Allaha barakeeyo inantaana.
Maasha Allah, ma waad kaxayn ka taqaana adigu?
Dee maxaa kaxaynta ma dhib bay leedahay.
Wallahi bilahi Farduus wayna rogaysaa.
Wayna rogi maysaa, maxay rogi? Magaalaha ay keentay nagu rogaysaa.
Dee ma meel gaalaad garanaysaa soo meelaha
Waan garanayaa. Aabba dee wadankana waad ogeyd halkan ku jiray.
War alxamdulillah.
Halaq habeenkii ruwaagan carruurta uga biqi jiray.
Alxamdulillah.
Inuu buulka yar ugu galo islaanta.
Wallahi waa Wallahi waa run.
Ma garanaysaa?
Alla maxaad iga
Aabba aad baan kugu ma garanaysaa?
Hooyo meed horta hooyo ka war.
Hooyo fiican tahay.
Hooyo mee joogtaa?
Hooyo aad way joogtaa.
Shaqadii
Shaqadii kama kacdo. Shaqadii guurihii iyo garab arag wixii dee soo gaadhay bay ka nasanaysaa islaanta kuuradeeda ka seexan waaya habeenkii.
Way kala dhacdaa.
Maasha Allah. Kala carra markaa kuuriso.
Haye Ma yar cadaysanta.
Maba kacayso. May waxba kuma hadhin islaanta wixii dhammaaday oo dee waxaa markay aragtay nimcada baabuur halkan lasoo dhigay ee aan ku qaadaynayo darawal baan u yeedhay oo kii yaraa adeerka wahay adeerka hayna ma garanaysaa?
Haa.
Cabdillaahi.
Haa.
Kii baan noo kaxay markaan suuqa dee mar xaggaa u sullaacnay mar xaggaa u sullaacnay.
Ma wada casho tagtaan adii hooyo?
Aniga waa
Shu basaaraddu baa waa bilahaysay.
Islaanta waxay leedahay alla inanta waan ku gafeeyey inanka waan ku gafeeyey waan ku gafeeyey.
Yaabo. Shoox la'aantii bayna Wax la'aantii baad afka iskugu buuri jirteen adigii hooyo.
Waa iska dhacdaa maalin. Miyaad heshiis heshiiska miyaad wala baa bilayay waxa leeyahay waxa leeyahay labadaas qabaa colna maaha weli adiguna yar baatee.
Maya marka waxayaan Marka waxayaan baa loogu daayg.
Colna maaha nabadda maaha.
Marka waxayaan colba maaha noqdaan.
War qaar waxa uga tartaaba hantida uga tartaaba.
Maya wallahi.
Anaga Ilaahay naga dhigi maayo.
Amaanadaan la hadliyay Naciimada yar la soo hadliyay. Qosolkiina idinka dhacay adiga hooyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Yaa waa dhimcada.
Halkay fadhidaa?
Waa dhimcada halkan fadhidaa. U tago.
Waayahay,
U tago.
Igu gur. Aywa. Lacagta kaan ku diraa soo maha?
Walaa qaadka daraadiinaya.
Haye. Waraaqahaygana igu rid. Iska dah. Waa dira. Ha. Walaal. Tii dhiigga kordhinaysa way ku jirtaa soo
Way ku jirtaa tii dhiigga kordhinaysa, tii mataga gelinaysa, tii iyadii
Haa. Xejiso. Adkayso. Dee qasabku ma qof weyn baad qasbi karaysaa?
Xaaladdan marka ku jiraan.
Haa.
Waa la khasbaya.
Wixii dambe qasbi doonaa. Wixii dambe qasab baa ku siinaya. Haye.
Marka xaaladeeda way la soconaa kaas noo oleysa.
Haye waaye. Markay ku dhamaatana waa ku yeedhaya.
Dhamaatan noo yeer.
Haye. Ka warran iminka xaalkaaga. Ma kala degtay?
Wallaahi waan iska yar liitaa.
Iminkaad ladnaanaysa. Marka intaasi kugu dhacda kugu dhammaato. Birix. Ya.
Insha Allah.
Haa.
Eeyahoy. Cabdiqani wuxuu igu yidhi iskuulkii basaskan ku geynaya. Waad ka raysanaysaa lugtii.
Naa Ilaahay baa og iskuul ina ku geyn maayo inanka yara dawaqaye wayse garabta habartu ka dhigatay.
Hooy gabadhu ma weynade. Waa gabadh yar Farduus.
Maama inanka yare xaawista weyn loo ritee islaantu sayloonka sidaa isugu tallaashay dhiiggiisii ee sayloonka ka dhigatay.
Inagan dabayshii ka raysanay.
Naa inan Allah hooyo.
Hooyo.
Hooyo waaba kan.
Hooyo.
Waa loo ogayay muxuu ilgo'ay?
Yaa ilgo'ay?
Alla muxuu ilgo'ay war iska fadhiiso.
Ma ilgo'in hooyo daba hooyo yaadhe.
Wareeg engegan baad carartay. Waa adigaa ilgo'ay.
Soo caruus mihiyo haddii ilaahay ka leeyahay.
Aroos waa tahay amuuro kalena dee way jiraani. Wareeg engegan baad carartay hooyo ii war.
Hooyo hooyo dee waxaan la ilgo'ay islaantu gabadhaydu hooyana ma leh. Oo mugmad iyo waxaasna lama soo raacin waxaan dhihi naga daa.
Wadaaduhu iyagaa ismuqumadeeya, cidina muqumad ma raacisee. Hooyo. Ii war.
Hooyo, waa fiicanahay. Dee daaradiiba soo fadhidaa. Alla, maxaad caddaatay hooyo, maasha Allah.
Anigu dee guriga adaa igaga qaalisane. Gurigu adduunya waa la helaa, dad lama hele.
Hooyo, waa rune, ma dhimane hooyo, ma dhimane. Dee hayga dhigin anna nin meel xun ku dhacaye. Hee dhe hooyo, islaanta waan guursaday, waan inoo shaqo tegey, wakaa islaanta waan adu ma garanaysaa, waan heshiinay.
Waaye.
Hooyo, maxaa calafna waa jiraayey.
Waa saxe.
Anaa ku ogey.
Waa sax. Ii war, midan ku weydiiyo, Cabdiqanow.
Hee hooyo.
Eragilgilkii ma lagu gaarayaa baad u malaynaysaa wadaadda eragilgil?
Cirra male hooyo.
Macnaha waxaan ku leeyahay Markii ugu dambeeyey dee ma ku hadhay baad u malaynaysaa?
Way xinaysataa.
Markii ugu dambeeyey adiga waa kuu curashe, iyada markii ugu dambeeyey talo ma ku hadhay?
Ma dhal caruur?
Haa.
Gabadhani waxay dhashaa dollarka hooyo.
Oo doolarka waa la helaa, waa warqado wuu dhammaadaa, dad baynu doonaynaa.
Hooyo, heedhe.
Ilaahayow khayr nagu kulmi.
Hooyo heedhe, inan kalaan imika doonaya inaan guursado.
Haye.
Koodhi.
Maasha Allah. Ku dhac, ku dhac, ku dhac, ku dhac.
Oo aan iyaduna majabir ahayn.
Afar baa lagu baneeyey. Waa buskudo inayro buskudaa.
Inayro buskudaa baan ku hayaa oo aan doonaya, eeg.
Warka imara weeye.
Gabadhana xaqeeda waan siinaya. Oy, gabadha weyn xaqeeda waan siinaya, xaqeeda way nagu leedahay. Ta kale waan guursanaya, xaqeeda iyaduna waa Ilaahay wuxuuna kala siinaya, iyaduna waan siinaya.
Afar baa lagu baneeyey.
Ma garatay hooyo?
Sawir kuraad kula jiraysaa markaa miya?
May, kulama jirayo, waa xaaskayga.
Daacadeeday, daacadeeday.
Hooyo, haa, iyaduna xaaskayga.
Inanta yar soo bar, waan jecelahay hooyo. Waan doonaya aniga inanta yar soo bar.
Hooyo, hadhe. Hooyo, labada dumar eeg, tanna haddaan guursado waa gabadhaadii, inantaadii, tanaan qabaana waa inantaadii hooye, tanaa wax ku siisay hooye, colaadda ka daa.
Inankayga ay siiyey, soo inankaygu ismu dhex taagin iyada. Ma ku jeclaatay gabadhan iyadu saama isu dhex taagtay?
Anaa jeclaaday.
Guriga Cabdiqani baa siiyey.
Hooye, kuma siin.
Inankayga baa jir eeg, meel roonmartadu habluhu waa meel roonta, meel roonmarta ma laydhaa, xataa inamadaa meel roonmara ah. Inankaygaa dee meel roonmara ahaa oo gurigan siiyey.
Ee, hooyo, Ee hooyo, hablana waad leedahay.
Oo gabadh baa siisay aniga. May siin gabadh.
Hablana waad leedahay hadda hooye.
Hablana waan leeyahay dee, laakiin iyadu waa 1914 bay jirtay, way soo qaadatay.
Taadu way jiri doontaa hooye, ha nicin. Ee eeg, ina tanna waynu qabaynaa, tanna waynu guursanaynaa.
Waar inanta yar ii keen, warkaasi waa Warkaasi waa dhan yahay.
Ta weyna.
Gabadhana dee masaajidkaasun baan labada iyadoo anagoo dhacdhacayna isugu iman doonaa. Waa gabadh Soomaaliya.
Ilaahiisa fara badan. Allah hooye, wallahi imtixaan baat.
Yaa, may, may.
Hooye, Imtixaan baat wallahi. Midda kale waxay ku lahayd xajkaan geenayaa hooye.
Xajka adaa i geyn doona.
Oo iyada waayo.
Ah, gabar xaj ma geysto.
Dee may, waan soo raacinaa bay tiri, kharaj aan makhraj banaya.
Maya, maya, waan isla kufaynaa labada iyadu.
Hooyada imtixaan wallahi. Hooye, hooye, khayr bay noqonaysaa.
Khayr bay noqonaysaa. Haye. Waan farxay sidaa balaa u farxay u dhididay.
Dee soo ducee.
Inantii yareed baan diyaar u ahay.
Soo ducee. Labadaba diyaar waa.
Inantii yareed baan diyaar u ahay. Maasha Allah.
Walaal. Fariid, Allah maxay caddaatay. Boorkii bay ka raysatay.
Dabayshii wixii baan ka raystay.
Nabasande.
Oodii.
Oo dee ku xagatay, ka waran?
Ka ladanay markee.
Ka ladatay?
Gaasan kale.
Maasha Allah. Maasha Allah. Walaal, iska nafis. Iska nafis, wax akhriso. Kombyuutarkiina ma ku keenaya. Wirelesskiina waan kugu soo xidhaya.
Maasha Allah.
Wireless ma garanaysaa?
Ilaahay baa noo barakeeyey.
Ma taqaanaa wirelesska?
Haa, kii khadka lagu isticmaalo.
Kii khadka lagu isticmaalayo. Wallahi billahi.
Xagga dambena waad ka barakoobaysaa.
Waa barkoobaynaa, waa
Xaggii horena dollar baad ka heshay, soo ma?
May, alxamdulilah. Alxamdulilah.
Alla muxuu ilgo'ayay, xaabis weyn baa lagu ritay.
Ma ilgo'in ee wal ooyo, ma ilgo'in.
Miisaankaagu maalintii 55, 65 buu ahaa, iminkana 40 ma tii bare.
Hooyo, maya, maxaa iigu samaysa?
Deese maxaa dee waa Naga daa, naga daa niyow.
Dee hooyo, ma aha shida. Hooyo, naga daa. Nin hooyada wada kafto.
Haa. Halo hooyo. Iska warrama. Waa fiicannahay oo dhakhtarkaanu joognaayoo dhakhtar wanaagsan baanu joognaaye. Umulkhayr baad dee garanaysa oo la hadal ha ku tilmaantee. Haye. Oo u sheeg.
Hooyo. Haa maama.
Meen garanaya anigu, meel cadun baanu joognaa.
Alxamdulilah, waan fiicanahay, maasha Allah. May walaahi hooyo, hadda waxaan joognaa 3 cisho dhakhtarka, aabbaana ogaa kowdhe. Yaa waxaa mooday inuu kuu sheegay bay aabe. Qolka waxaan ku jirnaa VIP-ga 3. Dhakhtarka Xuseen Dhaqle. Hooyo, qolkan waxaa ku qoran VIP 3 gaan ku jirnaa, qolka room VIP 3. Haye maamo, soo degdeg.
Ma u sheegtay?
Haa, way soo socotaa.
Oo tilmaam.
Waab muxuu ku sheegi waayay haa bisinka?
Jaanu maan garanaya.
Waan yaabanaa waxa isla saddexda casho maxay kugu soo saaran leedahay.
Waan garanaya, dee wuxuu ugu Ma garan inay ogeyd baan moodaya waxaas laxaydii ku iman weyday.
Yaa. Waan yaabsanaa baan ugu yahay. Waxbaa Waxbaa jiray ayna fahmaya.
Waxba ma ogeyn taantu.
Wuxuu ku sheegi waayay hooyo.
Ma khayr iska waran.
Calaykum asalaam qaali.
Caafimaadkaaga ka waran.
Aad baan u fiicnaa wallahi alxamdulilah.
Matag iyo wax walba kaa bee.
Maasha Allah.
Waxaad ka caawinaysaa maanta ma jiro.
Alxamdulilah.
Wax walba waad cunaysaa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa fay walaal waa.
Ka caafimaaday soo ma? Maasha Allah.
Wanaagsan baa tihi.
Maasha Allah. Marka waxaan u baahanahay mar hadday maasha Allah mar hadday saddex shay noo joogtay maanta waynu fasaxaynaa.
Waa bixi karnaa.
Haa, waad bixi kartaa.
Ilaa miyigeygii.
Ilaa miyigiina waad tegaysaan. Laakiin waa inay afka wax ka qaadato. Haddaanay afka wax ka qaadan waa la soo celinaya.
Afka waa fay soo ma?
Waa fay haa.
Waa fay afka.
Ma laabanaynaa iminka?
Maanta waad iska bixi kartaan, waa laydin fasaxaya. Qolada receptionka idin sii mari, warqadda idinka qaadan, saasay idinku tegi.
Odaygii aabaheed iyo islaantii hooyadii waa noo imanayo.
Waa idiin imanaya.
Waa siinayna warbixinta.
Waa si fiican.
Dhakhtarka la siiyey.
Markaa saasaad annaga maanta fasax nagaga tegin insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.
Nin yari intuu laan ka boodaya bataluu ka boodaya. Gabadhu dad iyo reero horay soo lahayd, sheeka way badan doontaa. Ninkana afar baa loo baneeyey. Dee waa kaa uu isdhex taagay, sidaa isu dhex taagay iyada. Dee intaa hadduu intaa ka soo helay, intan inankayga ka qaalisan, inanka yar 23 jirkaabaa ka qaalisan ee heshay.
Dee waa run hooye, laakiin inankeena imika gabadh kalu doonaya soo maaha? Ilaahay baa Halku doono ka gelaya gabdhaha.
Afar baa Ilaahay u baneeyey. Afar baa Ilaahay u baneeyey gabdhaha Soomaaliya, halku doonu ka gelaya. Iga daa gabadhaa islaanta hadalkeeda, iga xidho hawsheena aan qabsanay hooye. Aanu qabsanay, waa suxuurtii iyo dee diyaarsanaynaa.
Suxuurtii maxaa noo karin?
Or sarreenkii eeg, sarreenkii noo
Dee hooye, sarreenkii ma inaga disaan imika lacagaysan.
Caano geel baa, caano geel sarreenkaasaan weligay cuni jirnay. Sarreenka inoo kan qamadida anuu kama nabsi galle. Odayaashan iyo adeerka ayaa baa joogaan, way jecel yihiin qamadida. Orod, waa dubaydiiday, dubaydii weeye sarreenku.
Dee hay hooye, imika lacag ban yeelanay leene maqamadidii bayn wadaynaa markaan jiingada ku jirnay.
Lacagtu ma dhaqankii noloshii hore iyo dhaqankeenii baa laga guuraya? Daday lacagtu bedelaysa ma nihine hooyo. Lacagtan iyo sheekadan waxaan ku uri qayaaligan dhalaalka jabaan dhaga u dhigan baa layidhi. Orod, waqtigu isbedeli. Hay.
Assalaamu calaykum.
Oh, waabi. Abti macanta.
Masha Allah, aabo. Iska warram.
Fiican tahay.
Fiicantiin.
Way iska wanaagsan. Soo fadhiiso.
Abti, fiicantiin.
Abti, soo fadhiiso.
Ka warram xaaladda.
Fiicannahay.
Haye. See tahay aabo imika?
Aad baa wanaagsan.
Haye.
Maasha Allah.
Ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Dee waxa la geeyay laba jir soo wada mariyey. Marxaladaha nolosha ka mid tahay dumarkuba waa soo wada mareen. Dee nolosha u adkayso. War Yuusuf.
Abti.
Abti Haye.
Waa fiicannahay. Dee abti waa iska wanaagsannahay. Dhakhtarkiina waa noo yimi.
Haye.
Hadduu naga baxay baa inantii.
Haye.
Dee waa fay bay tiriyo way iska bixi kartaan bay nagu tiri.
Waa gartaa.
Kowdhe. Dee adna waa ku sugayna, markaas waxaan ku idhi abtiyo baan sugaynaayo. Dee mar annagu haddaanu magaalo soo galno wayna naga mas-uul.
Si fiican.
Marka abtiyo baa dee naga mas-uula baan ku idhi waan ku sugaynaa. Deetana haddeerna islaantii waa nala soo hadashay hooyo. Hooyo baa nala soo hadasho, waxay nagu tidhi waa idiin imanaya.
Haye.
Dee iyana waynu eegaynaa, waanu sugaynaa.
Waryaa. Waryaa, waa ninka.
Abti.
Wax la nin xog mooga xaal waa dilaa.
Haye.
Nin xog mooga xaal waa dilaa. Waxaad yeelaysaa. Diyaargarow kaxasareelkaaga.
Haye.
Dadkan anaa soo maraya, anigaan babixinaya, ama gaadhigan cid idinku dhiibaya, ama gaadhigan geedha guriga idin geeran saaraya, ama kayga cid idinku dhiibaya. Kowdhe. Ka diyaargarow, innaguna aan gaar wada hadalno.
Maabti inaguna way suuraysanaynaa, waxba xumaan maaya insha Allah.
Maya, aanu gaar wada hadalno. Wax badan baa khaldane.
Inantaaduna way iska wanaagsan tahay. Dee barwaaqa ku jirtaa.
Horta inagu aanu gaar suuraysanayn.
Hay. Hay.
Aabo. Waa kuu soo noqon lahaa.
Way.
Abti, abti lagu warramay. Gabay hadraawilhaba waxaa ku jirtay. Ma darmaantan boodee diday baan u jeedaa. Ma daliilka muuqdiya dhamac hoos ka dararto istilaalmaysiya damas baan aqaanaa.
Damas baan aqaanaa.
Habartan adigu waad ogey abti deynanta meesha kugu keenay. Hawsha iga gaadhay iyo colaadda aan galay wax laga sheekeyn karo ma aha.
Ma moogi.
Waxaan iminka kaaga sheekeyn karo ma aha. Anigu waan guulaystay. Mar haddaan gaal kala dabaashay inantaydii oo aan la helay inankii walaashay dhashay, horta anigu waan guulaystay. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Be careful, be careful. Islaantaa soo socota soo madarag inay gurigaaga dumisii doonaysaa. Wax kaloo ay u socotaa ma jirto. Haa, wax kale uma socoto. Aniga weydii Farduus, anaa ka aqaan, anay dee gabadhayda ahay, anaa aqaana fartay qaadayso dhan iyo tallaabada dhan anaa aqaana. Waxay doonaysaa gabadha inay kaa kaxaystaa. May fahantay? Hoostaa la iska ogyahay. Ilka abees hoos ka xidhiidhsan baa la yidhi. Hoos baa la iska ogyahay.
Iyada iyo inanteedu.
Iyadii inanteedu waxay doonaysaa inaan inanta miyigii lagu celin. Adiguna halkan dee waxba kama tiido. Waxay mukulaal minankeeda joogtaa, miciil wax bay leedahay. Waa naag lacagna haysta, magaalana joogta, waa lagu xidhaya haddii la doono.
Dabeedna annagaa isku dhacayna.
Sodohday.
Sodohday buu leeyahay. War war ma haysniyo. Nin war hayaa ma tihid.
Haye.
Haddii aad la jaafaasha waqtiga inantaa laga kaxay maayo waxaa meesha saraad.
Waa runtaada abti miyiga baa askari kula timi.
Maxaan ku leeyahay? Miyaan ogaa maxaan ku leeyahay?
Waa runtaa.
Waxa weeye bal waa tiyo magaalo ku heshay oo askar ku heshay oo lacagna ku haysta. Halkan halka aad ninka ku haydo aad wax iskaga celinaysid. Maaha dee qorigaaga ma yaalo candhalaabka ah.
Beenta.
Miyigaagina maaha.
Beenta.
Waxaad yeelaysaa. Jabtay inoo degaan mid la mid u degaynaa.
Haye.
Adigu waxba ha ka waalin, ha timaado, warayso, qorshaheeda markaad ogaato, gaari ingeedhaan kuu saaraya gabadha ilaa gurigaaga. Labadii.
Warka markay ii timaado waxay igu tiraahdo Taaka taaka.
Ha ka waalin. Ha ka waalin.
Ayaan kuu soo siinaya ilaa teleefonkaagana Abti ereygaasay tiri baa
Dhulka u dhig, dhulka u dhig. Dhulka u dhig, dhulka u dhig.
Adduunyada nin noolo maxaa aragti kuu laaban hadday dhici lahayd maantay dhacday. Allah. Walee.
Qosol bay ugu
Walee. Man geesi.
Barwaaqadii la qoslaysaa.
Adduunyada.
Yaa xubi. Waad qoslaysaa. Waad qoslaya maxaa ku helay?
Adduunyada kuu warramo.
Haye.
Hadday dhici lahayd maantay dhacday.
Haye.
Inanka yar Cabdiqani wuxuu igu yidhi mataqaanaa. Inan yar oo 17 jira ayaan guursanaya.
Marka masaas isku qoslaysaa?
Waa farxadayda.
Oo maxay ina yaroo qaaweyn nagu soo koraysa waxaas noo waxaa noo keentay noo guursaday. Oo gabadh yar oo adiga meel lagaa dhaafiyey. Dhalla waa laga sugayaa, Ilaahay baan ugu baryana, anaga way ducayn dhal way dhalaysaaye. Adigu mid qaawan oo waxba siintay waxaa ku keentay maxaa xagaad ka dhaafsan tahay? Ma dhacayso waxaasi waxaa ka ilow. Ilaa iyo inantaasi ay laxoskoyso oo aanu dhal Ilaah baa siin labadaba way ducaynayna.
Dee bushaara.
Waxaan kale ka bax ina yaroo murmurmur maxay igu biirinaysaa?
Dee bushaara.
Bal waxa bal gaariga ii taagantay, bal guriga dhisantay, bal waxa lacag jeebabka adigana meel marka lagu guurasay inan kale guursa mid qaawan baad doonaysaa.
Isdeji Yaasiinow.
Maxaan isku dejiyaa?
Kuu warramo. Cabdiqani waa inankaa yara fariidka anigaa dhalay, adna aabihii baa tahay, afar baa loo baneeyey. Islaantana daalaha barakeeyo, ciro gilgilkii baa ku horo, ciro gilgilkina way dhali doontaa, isna wuu ku afar baa loo baneeyey.
Laba iyo saddex waa Laba iyo saddex waa dhalaysaa.
Afar baa loo baneeyey, afar wuu guursanaya, waana ku kalsoonahay.
Nimcada Nimcada haynaga
Waa nimco Ilaahay.
Xubin yar maqal. Haynaga qubin nimcada. Haynaga qubin. Haynaga qubin.
Waa farxad.
Inantaad masayrinaysaa yar qaawan waxba igu biir.
Waa gilgishay.
Bal iska soo dhaaf ku fahmayne.
Waa
Ma dhacayso taas ma yeeline.
Allah.
Bal nimayo heedhe islaanta heshiin mayno. Wax wanaagsan oo wixii Ilaahay noo keenay wanaagsanba way kaa hor imanaysaa. Sidii loo dumin lahaa unbay ka shaqaynaysaa. Inaa yar buu guursanaya inta maxay soo konaysaa ta nimcadaasi dee weliba dhabankeedii quruxdeedii qiimaheedii sharafteedii waxaa kaloo dhigtay. Ayay waxaan yeelo garan maayo islaantaa tolobulka uma uga tagaa. La wax walba way burburinaysa. Maanta ina yar qaawan hantuu soo kaxaysto ay ku qasabto oo tidhaahdo ina yar guursan inankay wariirinaysaa. Ayuu inankaasi mid qaawan buu keeni doonaa, intaasna way boodi doontaa xaaladdu bar waxay noqonaysaa markaa kala kac.
Halo. Ah, gaariga iibka. Meeshaad ka aragtaa soo dhigay. Gaarigu waa Holland baa la dhahdaa, waa French wey, waa modelkii u dambeeyey. Maxaad ka rabtaa cidda noo keentay hadda ma iibsanaysaa? Waxaan siinayaa lacagtan ku qoran 30. Shan soddon ba markasta ha ka dhigan, laakiin soddonkaasuu macquul ku yahay maadaama aanay dadkeenu kari karayn intaasaan ka siinaya ma siisanaysaa?
Odayga waa kuwa sii raacaysiin bay ahayd, maxaa dhacay? Wuxuu ku sheegay muxuu ahaa?
Odaygii dee waan odaygi waanu faqnayo.
Maxaa faqday?
Dee waa nin weyne. Cabaar baanu daarkan waa yara kaftameyn. Waa yara kaftamaynayo. Wuxuu igu yidhi dee Waxba kaama qarinayda, wuxuu igu yidhi war gabadhii waa taasee ilaa anigu kuu dhisa.
Maxaa iga qarinaysaa?
Kuu guuriyi. Kuu soo qaaday. Kuu dhakhtariyi. Inuu macaagaala kaala soo cararay. Ayuu ii sheegay maanta igula kaftaba. Aniga guul baan taaganahay buu yidhi maanta xilima saarna. Yaanba guul baan taaganahay baan ku yidhi haddaan kaga walciyey. Tii aad i siisay. Kowdhi. Markaa halkaas aanoo waxaase jirta hawl yar baa yara jirto odaygii islaanta iskuma wanaagsanaa hooyo. Kowdhi. Anna waad ogeydo dee islaanta waa tii aanu isku yarahe aan dee anigu waxama xumayna dee waa tii ay waxii soo kaxaysatay wax daba socdayntii.
Sax.
Halka annaga isku yara ma garanaysaa.
Hay.
Waan igu yara weji gabax ay u noqotay inaan islaantii iminkas yarahe Aanu si kelisadii markaynu imanayna uma sii sheego, odaguna uma warramin, innaguna uma warramin. 3 casho inagoo joogno aad dhakhtarowday oo qoftaadii xanuunsanaysa buskatay, haddii nagu ogaatay inagoo magaaladii joogna, way la yar fool xumaata. Odaygiina wuxuu igu yidhi, war inaa iska tagtaan ba idin yar habboon, ma garanaysaa? Miyigii xaggiina waa laydin sugayaa, dee xilli roob baa lagu jiraa oo la hawleysan yahay oo roobkiina waa hog la hogley. Inaynu iska tagno gaari geeruba odaygiinoo keliya inaynu iska raacno. Hooyo marka roobdooyo si wacan loo kala digaaba inuu isaga iman sidii aynu isku ogey bay la yar noqotay. Maxay kula tahay adiga? Waxaan islaantiina la tasho.
Ma qof dhegeyso Yusuf, soo ma soo socoto hooyo hadda lasoo lama hadlayn.
Way soo socotaa, laga hortegi karnaa intaan inoo iman.
Timaado.
Waabatan intaan ka qaban, maxaad tiri?
Hooyaday ee waxaan ku ogaan, waxaan jeclaan lahaa in iyada ilaa inta noo imanayso mooyaane ka bixi mayno. Hadda anigu ma diidani, waan baxaynaa, waana tegaynaa meegii Laakiin hooyanas aragna mooyaane xagaa ka tegi maayo.
Laakiin hooyo is aragtaa. Dahada hooyo yar bay kugu yara dhigtaa. Adaa dee yaqaan saad ula hadlayso hooyada. Ya.
Maa igu kalsoonayn aniga.
Ma waan kugu kalsoon, laakiin waxaad leedahay taantaas hadday timaado arrinkaas wuu isbedelaya. Gabadhaadaasina wuu isbedeli.
Maya, dhan waa waxba isbedeli maayaan.
Waay.
Ayaa xabiibti. Maxaad ma ah?
De maxaa gebigayba adduunka o dhan baa nagu soo yaraaday.
Inaad heesta waan dhoofaya nooge. Waan iga dhaqaaqo, waan dhoofaya. Eeg xabiibti.
Maxaan dhoofinaa? Mansano gaca dhex rafanayna hadday doonto imika.
Waa baxna. Ya hadday doonto.
War dadkani waniga muraayadeenayn waxba ka garanay, xitaa indhahaas kaga soo qafilay, haddana wadnihii baan saa farta ugu hayaa.
Oo maxaad ugu haysaa?
Dadkani way naga ilbaxsan yihiinoo hadday doonaan iminkii sawiradayda meel walba dhigay haddana soo qaban.
Sawirada maad gashay sawir adigu?
Halkan ku galnay.
Weligiina lama gelana sawir.
Mid aroosanina gabadha aroos.
Weligii Arooska dhabarkaan u jeedi. Ma qof sawir lala galaaba?
Markii hore.
Ya markeedii horeba sidii garanaya. Yaa qof sawir laga galaa xabiib. Ha baqin xabiibti, dib u jiibso.
Taa dheer bin marinaa dheh.
Beelkana xidho, ha beelkana xidho xabiibti.
Xidhanaya beelkan.
Beelkana xidho fariid. Ha baqin.
Ilaahayow, de gabadh bin hantideedii sidnaa ma habiqin bay leedahay.
Hanti maxaya? Hantidayada meeda ay habeen walba naga qaadanaysa. Meeda.
Adaa la doontay ma?
Anaga tag.
Waxbaa kaa go'aya adiga.
Fadhi. Kaagaa fadhiyo.
Adaa meesha ku
Tegaynaa. Tegaynaa. Tegaynaa baxkan in basaskan fuulaynaa haddaynu tuuraq dhaafno. Heedhe. Calayha cid inoo imanaysa cid ina safar gelinaysa ma jirto.
Wadaa dalka way naga maxay ilaa weyn dhoofina ma?
Garow Dee garow waan ka eeg ka baqin. Ha baqin, halkaa garow ma tagnay. Halkaas ka dhoofina xabiib. Yaa xabiib tahay adiguna dee murugada waad ku falxuntaa.
Hay.
Ya.
Muraayadaha in ku ceshadayso.
Ku cesho muraayadahaaga. Walla iyo bilota ku ceshatay. Soo deg. Bal iminkana baxsataa. Xabiibti. Kanay fuulaynaa.
Kan raaran.
Haa.
Ubila reerahood ma rartee?
Ma rare. Oo inaadeer. Soo ma baxaya kani? Ma baxaya soo ma? Ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku soo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.